Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Min fayla guuladayaal, inta waliba warteelka Arlaadi ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka weyn barnaamijka unimaadanka jaran waliba kumid ahaa ururka Al-Shabaab iyo weerar qaraxyo iyo saasaato rasaas iska jaran waliba la beegsadana agagaarka xeebta Liido ee Muqdisho, gaar ahaan hotelka Beach View. Dad badan oo Soomaaliya iyo ka mudan meelo markaasay dalxiisan roogi. Barnaamijka sinkahayna booliska Soomaaliya iyo faahfaahinta biyo dhibaatadii ka dhiidi magaalada Muqdisho, gaar ahaan eriyada xeebta Liido. Barnaamijka sinkahayna ee ulhayka jamhuuriyaddana waliba kulan degdega la qaadaday golaha amniga qaranka. Waliba qayb kaha ee kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska, taliyaha militariga, wasiirka amniga gudaha iyo xubno kale. Waliba la gudobhay si lanka jawaabi lahay weerarka ururka Al-Shabaab iyo markaasayti ee ka qaadi ee hotelka ee Beach View ee Muqdisho. Barnaamijka sinkahayna saasato gudoomiyaha gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdishona waliba usuna kudowhay ee shirjara isqobdi dhibaatadii Al-Shabaabka JCT caasimadda. Barnaamijka yahasiinku gudbiyaan qodobada kalena sinhay waliba kumid ahaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya uusana ka tacsiiyey weerarkii laga qaaday ee xeebta Liido ee dad badan oo Soomaaliya ka amudan. Abiy Axmedna ka tacsiiyey Muqdisho wala kadhi xaaladda Muqdisho ee ammaan iyana markaasaytina toodorta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamacna waliba uusa ka dhawaaqay guddi gurmad markaasaytus magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isla markaasna waa laku qabda doonaan dhiigaga shuba doonaan, gurmadna fidi doonaan dadkii dhaawacyada iyo dhimashooyinka kadeerti qaraxii kadhii Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Qodobadaasi warar kale u weyn oo xaaladda caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya ee sinkahayna barnaamijka Umuro Siyaasadda. Barnaamijka Muro Siyaasadda ee warteelka Arlaadiya, saaxiibayaal, darartana taariikhda waliba iyo ka eedinta ee 8da bili 8aad sanada 2024, Muqdisho caasimada Soomaaliya waliba ka dhigay qarax laku weeraray xeebta Liido agagaarsha, gaar ahaan xeebtiyo saasaato hotelka Beach View oo meelan dhow. Ee booliska Soomaaliya iyo warhasaaran qaraxgaasay weerarka afjarowshiya iyo waqtani qaadatay tilmaaman ciidamada gaarkan tababaran ee Haramcad iyo afjaran weerarka. Ee saasaatowna booliiska waliba tilmaaman in dad badan ka amoodan hanuuna ka dhaawacman isbitaalada Muqdisho laka dabiibahay dadka dhibaatooyinka ka deertay weerarkan. Waa ku afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax oo faahfaahinka biyo walaagay meelo ka dhii.
Arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo hareey ma jiro. Shabaab iyo qawaarij taargetkoodu ma ahan shakhsi dowlad u shaqeeya, askari iyo cid kasta wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isirsafeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. War hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka Jimcaha maxay galabsatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in khawaarijtu aysan u soconin heykal iyo nidaam dawli ama askari aysan u soconin, ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ay ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan.
Barnaamij kale darartan ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ee guddiga gurmadka soo garboosha surun iyo dowhi hor waliba ka horeysiyaane waa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kudowahi wala Muqdisho ka dhigo soona Al-Shabaab ka tilmaamay dad cadowe.
Inta kale halkaas ayaan ku ekaysiinaynaa. Waa mahadsantihiin bacda saxaafadda dadaalka ay muujinayaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta naga dhaawacna Allah bogsiyaan leenahay. Marka waxaa waaye, waxaa muhiim ah keliya inaan aqoonsanno cadowgeyna, inaan garanno ayaa muhiim ah. Taasna insha Allahu kullamaa ay tillaab qaadaanba ayaga umbaa laga sii fogaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saasaatow Saalax Jaamaca, wasiir ku-xigeenka waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo wal nasiib daro ay ka tilmaamay walaagi xalay dhiibsoona gurmad in markaasayti la fidiyo degdeg ee tilmaamay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu horrayn waxaynu halkan uga tacsiyadaynaynaa shacabkii masaakiintahaa ee waxba aan galabsan ee ku naf waayey weerarkii waxashnimada ahaa ee ay ku qaadeen bulsho dhallinyaro u badan oo ku sugan xeebta Liido khawaariijtu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku gallado intii geeriyootay, inta dhaawacaana in Ilaahay uu caafimaad saraca siiyo oo ay si deg dega uga soo kabtaan. Intaa ka sokow, waxaan rabnaa ugu horrayn inaan shacabweynaha Soomaaliyeed la wadaagno dhacdada xanuunka leh iyo dadaaladii ilaa iyo xalay ilaa maanta lagu jiray qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo bulshadaba sidii howlkarnimada lahayd ee loogu gurmaday shacabka. Dowladdu guddi ayay leedahay arrimahan ka jawaabta dhanka amniga marka laga yimaado. Dhimashadii, tiradii dhimashada oo 30meeyo kor u dhaafaysay iyo dhaawaca oo 60meeyo kor u dhaafaya waxay inoo sheegay hay-adaha amniga. Laakiin kulanka annagu halkan maanta aanu ku galnay, annagoo ka kooban wasiiro dowladda federaalka Soomaaliyeed, hay-adda SODMA, bahda amniga iyo mas-uuliyiin kala duwan, wuxuu ku aadanaa bal sidii ka jawaabista gurmadka wax looga qaban lahaa oo ilaa xalayba lagu jiray. Guddigu way hawl gashay, waxaana la soo xaqiijiyey duruufta caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin dhaawacyada kala duwan iyo hosbitaallada ay joogaan. Wasiirka caafimaadka, guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan baa waxay tageen cusbitaallada guud ahaan oo soo dul istaagay duruufta ay ku sugan yihiin iyo sida xaaladooda wax looga qabanayo, inta halista ay u baahan in si mataqaanaa la qaado ama meel kale wax looga qabto, iyo inta xaaladooda halkan lagu kaafin karo. Wasiirku wasaaradda caafimaadku wuxuu aad aan uga mahad celinaynaa in bahda caafimaadku hosbitaallada kala duwan, kuwa dawliga ah oo iyagoo caam ahaanba dadka u adeega xaaladda gurmadka markay timaado, iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, inay dadka si shuruud la'aan ah oo kharash la'aan ah ay gurmadka ugu fidiyaan arrinta emergencyga ee timi. Wixii laga maarmi waayo ee kharashaad ee arrimaha ka dhashana inay dowladdu kafaalo qaadayso. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabnaa iyana inaan bogaadinno muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo khaasatan baxda caafimaadka, cusbitaallada kala duwan, xarunta dhiigga oo ilaa xalay ilaa maanta si joogto ah dadkii dhiigga u baahnaa iyana u gurmanayay. Waxaanu kaloo faraynaa shacabweynaha Soomaaliyeed, cusbitaallada qaar iyo xarumaha qaar haddii ay dhiig khaasa dalbadaan, in qofkii awooddaa lihi uu ka xaadiro goobaha si walaalkiisa Soomaaliyeed uu ugu gurmado. Waxaa kaloo iyana aanu la wadaagaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii ay jiraan qoysas ay dad ka maqan yihiin oo ilaa hadda aan meel lagu sheegin eheladoodii, inay la soo xidhiiraan nambarada bilayska iyo hay-adda SODMA si dadkii laysugu xidho. Halkaana dadaal ayaa ka socda. Waxaa kale oo aanu ka koobannahay guddi hoosaadyo kala duwan oo qaarkood ay ka shaqaynayaan wacyigelinta iyo abaabulka bulshada, khaasatan hoggaanka bulshada rayidka ah iyo baca mushtariga Soomaaliyeed oo si joogto ah dowladdooda iyo dadkooda ula shaqeeya marka ay xaalad adagi timaado, oo run ahaantii aanu aad iyo aad uga mahad celinayno sida ay mar walba oo duruuf ama qarax noocan oo kale ah ama abaaro ama maqaadiiro kale markay yimaadaan, waa marka loo baahdo isku duubni iyo wax wada qabsi iyo garab istaag, hadhiyo habeenna garab taagan oo tii Soobe iyo maqaadirihii kaleba nagala soo shaqeeyey. Waxaa kaloo iyana gacan weyn ka qaadanaya arrintan gurmadka bahda dhallinyarada oo run ahaantii si khaasa arrintaasi ay u taabanaysay.
Waxaan rabnaa inaannu run ahaantii u mahad celinno askarta iyo laamaha kala duwan ee amniga oo waxyeelladaasoo intaa ka sii badan karaysay run ahaantii boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed ah halkaa ku difaacay ee kuna soo afjaray ee khawaarijtii inay waxyeello intaa ka badan gaadhsiiso dadka ku tala jirtay. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa naftooda biimo u gelisay inay muwaadiniintooda difaacaan. Waxaa iyana soo wactamayey hay-adaha madaniga ee kala duwan iyo shacab weynaha Soomaaliyeed baa hay'adda SODMA soo wacayey oo lahaa waxaanu diyaar u nahay inaannu garab istaagno dadka bukaanjiifka ee hadda dhaawacyadaas xusbitaallada u jiifa oo agab iyo bustayaal iyo cunto iyo waxay u baahan yihiinba la garab taagan. Bulshada dareenkaa wanaagsan iyo waxtarkaas heeganka ugu jirtana waxaanu leenahay la xidhiidha hay'adaha arrintaa u igman. Arrintii dhiigga waynu ka hadalnay, gurmadka waynu ka hadalnay. Waxa iyana taa barbar taalla in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in laba option ama laba kala doorasho keliya aynu leenahay: inaynu khawaariijta hog walba iyo god walba ay ku jiraan oo ilaa Jamaame iyo Bu'aale ilaa iyo Galhareeri cidhifyadeeda loogu tago, sida haddaba wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay caagga hore u joogaan oo ay naga caabinayaan, iyo in aynu meelahan magaalada Xamar dhexdeeda dagaalka kaga jirno. Waxaan rabnaa inaynu bogaadinno dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan ilaa iyo Buulo Xaaji, ilaa iyo Galmudug iyo Mudug cidhifyadeeda iyo Shabeelle iyo Hiiraan ee cadowga caabinaya. Markii ay farantka wax badan ka tari waayeen oo khasaarihii la gaadhsiiyey aad arkayseen markii rag hubaysan ay iswajaheen, waxay door bideen inay carruur iyo dhallaan iyo dumar iyo da'yar fiidkii caweynaysa inay halligaan. Waa fulaynimo, waa diin darro, waa arxan darro, waa bini aadam darro. Dadka Soomaaliyeedna way arkaan. Waa niman aan haba yaraatee waxbaba xeerinayn. Waxaana ballan ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeedu inay nimankaa iska caabiyaan. Waxaan hadalka ku soo ururinaya inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta halkan joogta, dhallinyaradan aad arkaysaan iyo hay-adaha kala duwan. Ilaa xalay ilaa maanta shaqay ku jireen, ama hosbitaallada ha aadaan, ama gurmad kale ha la diyaariyo, ama dhanka amniga ha laga shaqaynaya. Bulshada Soomaaliyeed xilliyadan oo kale markayna soo wajahaan isku duubni baa loo baahan yahay iyo iskaashi iyo isgarabsi. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhiig iyo waxtar iyo kharashba la garab taagan walaalahooda waxyeeloobay. Dowladduna arrintaa dhinacyada kala duwan way hoggaaminaysaa. Wixii dambe ee tasiilaada iyo waxtarka iyo garagoolka dadkii waxyeeloobay iyo sidii noloshooda dib loogu soo celin lahaana waxaa ka shaqayn doona mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna amuuraha guud ahaan Soomaaliya meel bay joogto.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya musiibo qaranka ka tilmaamay qaraxii xalay lagu weeraray ee Hotel Beach View iyo xeebta Liido ee kumanaan kumid ah, waa boqolaal kumid ah dadka shacabka Soomaaliyeed ka amudan, sidii booliiska wariye.
Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalay waxaa dhacday musiibo qaran. Dhallinyartii iyo ubaxii qaranka ayaa khawaarijta arxanlaawayaasha ah, sida horeyba loogu yaqaanay, mar kale ay ku xasuuqeen ayagoo maaragtay ku sheekaysanayo, ku caweynayo xeebaha dalkeenna, qaarkoodna shirar ay meesha ku haystaan. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday, dhaawacyo badanaa ka dhacay, dhimasho badanaa ka dhacday. Riboorka iyo warbixinada kama dambaysta ah waan soo gudbin doonaa, laakiin isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital oo aan saaka soo booqannay, oo hadda uu nala joogo maamulihiisa, bukaanada dhaawacyada la keeneen aan booqannay, waxa ay qabteen xalay ilaa 42 dhaawac ah ayay qabteen, afar dhimasho ah ayay qabteen, sideed ayaa maaragtay qalliino loo sameeyey, toddobana ICU da ay ku jiraan.
Xalay oo dhan maysan seexanin shaqaalaha iyo maamulkaba. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen badbaadinta dhallinyarta meeshaasi lagu soo xasuuqay ee lagu dhibaateeyey. Waxaa xoogaa ay ka cawdeen oo maaragtay culays ku keenay in dhaawacyadii oo tiro badan in hal mar la keenay, ayna culays ku noqotay in hal mar loo wada adeega. Taasna waxaa xal u noqon doono howl aan muddooyinkanba soo wadnay oo ah in markii gurmud loo baahdo koox midaysan oo awood u leh ama maaragtay ruksad loo siiyey keligood inay wax soo daabulaan, ambalaasyana haysto una tababaran, in ay meelaha ka dhacan ay ka howlgalaan, kadibna meesha goobta ay ku kala saaraan dhaawacyada, qaybna maaragtay isbitaalada oo waxay fudfududna isbitaallo kale la geeyo, waxay aad u culusna isbitaalkan la keeno, si culayska uusan kaligood ugu badanin. Taasna meel fiican ay noo maraysaa, qorshe aan hore usoo wadnay waaye, meel fiican bay noo maraysaa. Inaan arrintaas xalkeeda dhowaan in la hela aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin maanta waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta isbitaallada inay tagaan oo dhiiggooda ay shubaan ayaan ugu baaqayaa, dadka dhibka uu soo gaarin ay garab istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Wasaaradda caafimaadka qaybta emergency-ga iyo qaybta xarunta gurmudka degdega ahba, insha Allahu tacaala waxa ay heegan u ahaan doonaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed markii dhib noocaan oo kale uu dhaco. Insha Allahu tacaala ambalaasyo nagu filanna waan haynaa, number oo dad loo tababarayna way jiraan, laakiin in la mideeyo dadka gurmadka samaynaya, in la mideeyo, hal uniform ay yeeshaan, laamaha amnigana ay la shaqeeyaan, oo maaragtay dadkan qof walba meeshuu kasoo dhaco dhaawac uu ka qaadayo laga baxo, culaysadan hal isbitaal isugu geynayana laga baxo ayaan rajaynayna, oo taasna xal loo helaan rajaynayna hadduu Ilah yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa dhimashadii meesha kasoo gaartay. Ilaahay sabr iman ha ka siiyo, ayagana intay dhimatay naxariis janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawac ahna caafimaad deg dega Allah siiyo. Maanta oo kale waa maalin musiibo qaran, waa maalin ummadda Soomaaliyeed in isu soo gurmato loo baahan yahay, waa maalin maaragtay inta inaan garab isa siino loo baahan yahay. Marka waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala dhibaatadan. Kooxaha nabaddiidka ah quus ayay marayaan, marxaladooda ugu dambeeyay marayaan, dalka waa laga ciribtiraya mar dhow, dhibkan waa ka baxaynaa. Marka rajada way dhowdahay. Marka ummadda Soomaaliyeed rajo fiican ayaa u muuqato, mustaqbal fiican ayaa u muuqdo. Rajada nagama dili karaan argixisada, rajada nagama dili karaan. Dadkii dibadda ka soo noqonayay, dadkii wax bartay, dadkii dalka maalgashanayay, dadkii hal abuurka lahaa ayay rabaan inay niyadda ka dilaan, mana ka dili doonaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkiisu waa umuuro siyaasadda ee warteelka Arlaadi. Hamiin faa'iido.